Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo mid ka mid ah cashiradan ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkan arday badan ayaa iga codsatay inaan kusoo celiyo cashirkii ahaa part of speech. Marka waan kusoo celinaynaa ilaa 12 of them ama eight of them waan cashirkan kusoo qaadanaa. Haddana waxaan ka bilaabeynaa form of English nouns, sida ayuu uu nooca uu yahay nounska ee Englishka. Form refers to the qualities and characteristics that noun have in common. Marka form maxaa waaye? Nooca ama dabeecadaha uu leeyahay magaca noun waxa la yidhaahdo ee Englishka ama ay common ku yihiin, ay isla wada isla leeyihiin. Types of noun. Noun is a word, noun waa erey use loo isticmaalo to name in lagu magacaabo a person qof, a place meel, things ama thing shay ama shayaal, or idea ama fikir, wax fikrad ku imaada. Okay, sorry. Okay, noun is one of the most important words. Nounka halkan ayaan akhrinaynaa, waa mid ka mid ah ereyada Englishka midka ugu muhiimsan when speaking markii la hadlayo, writing markii wax la qorayo. Noun names, a noun names a person, qofka markaad magacaabaysid waa inaad noun ugu yeertaa. A place meesha markaad sheegaysid, tusaale ahaan Muqdisho, Kismaayo haddaan sheegayo, Garissa, Nairobi, Addis Ababa, markaan magaalooyinka sheegayo waa inaan magac ugu yeeraa. Or things ama shayga, tusaale ahaan pen qalin, knife mindi, waa inaan magac ugu yeeraa. Quality ideas ama idea wax ku imaanayo oo imaan doono action ama ficil. We can classify, waxaan u qaybinaynaa a group nouns ama group aan u qaybinaynaa. Marka classify iyo group waa isku mid, macnaha waa la kooxaynayaa. Into the following category, qeybahan categorygan ayaa loo waxaynayaa. Noun is one of the we can classify, waxaan u qaybinaynaa, or group nouns, groupka magacyada, into the following category, categoriyaasha waxaa la yihahdaa proper noun, common noun, concrete noun, abstract noun, collective noun and compound nouns. Marka intaasoo dhan waan macnaynaynaa, waxaanu ku micnin doonaa sawiradan iyo sharaxadan. Waxaa jira waxa la yihahdaa noun koowaad, proper noun. Meesha maxaa ku qoran? Islaana ku sawiran, waxaa magaceeda Susan la yihahdo. Marka Susanka waa proper noun, magaca caadiga qofka ayaa la yihahdaa proper noun. Sababta proper noun loo yirahdo waxaa waaye magac kaloo waxaa la yirahdaa oo jiro la yirahdo pronoun oo ah magacuyaal. Marka labada pronoun si loo kala bixiyo ayaa midna waxaa laga dhigay proper, midka saxda ah, midna pronoun. Proper noun label specific people, maxaa qof gaara iskale magacaasha, macnaha tusaale ahaan Axmed, Maxamed, Xasan, macnaha waa specific person or things iyo specific shayaal ah. The first letter, shuruuduhu watana maxaa waaye? The first letter, ereyga ugu horeeya, must be capitalized, waa in laga dhigaa capital. Tusaale ahaan hadda Susan S-tan capital ayaa laga dhigay. Magaca kaloo labaad waxaa waaye common noun. Common nouns waxaa waaye magacyaasha la isla leeyahay, general groups like school, mosque, church, waxyaalada la isla leeyahay, stadium, macnaha jamaca ah. Marka common nouns muxuu yidhi? Label general groups, place, people or things. Tusaale ahaan doctors, teachers. Marka school camal waa common noun. Maxaa ku xiga? Waxa la yihahdaa concrete noun. Concrete nouns maxaa waaye? Things experiencing through the sense of sight, wax aad ku dareemi kartid ama aad taaban kartid ama arki kartid. Tusaale ahaan hamburger, rootigan hamburgerka ah ayaa tusaale wuxuu yahay concrete nouns. Marka wuxuu yidhi sight waa arki kartaa, hear waa maqli kartaa, taste waa dhadhamin kartaa, smell waad shirin kartaa ama urin kartaa, and touch waana taaban kartaa. Marka waxyaalaha intaasoo characteristic waxaa waaye concrete nouns waaye. Okay, waxaa jira waxa la yihahdaa abstract noun. Isagana.
Abstract noun isaga maxaa waaye? Not knowingly or knowable through the sense. Macnaha ma urin kartid, ma taaban kartid, laakiin waa wax oo qalbiga ka dareemayso. Just like, for example, the love. Maxaa jira waxa la yidhahdaa collective noun. Collective noun is a group as unit, waa wax oo unit ah. Tusaale ahaan waxaa waye hadda waxaan sheegaynay family, doctors, teachers oo collective nouns la leeyahay. Sometimes collective noun waxay noqon karaan compound noun, ama compound noun ayaa wuxuu noqon karaa common noun. Compound noun ayaa common noun noqon karo. Waan ugu imaan doonaa suu ku imaanayo. Compound nounkan isna maxaa waaye? Waa compose, wuxuu ku qaybsamaa of two or more words. Tusaale ahaan suntan lotion ama blackboard, erey laba magac ka kaco laakiin hal magac isku ah. Okay, muxuu yidhi? Note: a noun can belong to more than one groups. Sidaad aan sheegayna, nounka wuxuu lahaan karaa more than one group, more than one category ayuu yeelan karaa. For example, suntan lotion is both common noun waaye, sidoo kalena concrete noun waaye, as well as compound noun waaye si iyadan sidoo kale. Okay, saddex magac marka saddexda waxba isla gasha waa common, concrete iyo compound. Of saddexdan ayay isla gashaa suntan lotion. Okay, one or more ama one or many singular and plural nouns. Halka xabo waxaa waaye waa singular, many maxaa waaye? Plural. The number of nouns is indicated by its ending. Magaca nounka dhammaadkiisa ayaa la fiiriyaa sifa aad u ogaatid inuu yahay mid jamac ah ama mid mufrad ah. How it is plural form, sida ay ku imaado jamca. Marka jamca siduu ku imaado markaa rabtid inaad fiirisid, waxaad fiirinaysaa ereyga u dambeeya. For example, meeshaan waxaa ku qoran example oo ah ball, balls. The noun ending, xarfaha ku dhamaado ama magacyaasha ku dhamaado s, x, z, sh and ch, waxaa ku daraysaa es sifa aad uga dhigto jamac, plural.